Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliyeed ayaa maanta waxay ka hadashay weerarada ciidamada Kenya ay la beegsadaan xarumaha shirkadda Hormuud ee gobolka Gedo. Dhowr xarumood oo ay shirkadda Hormuud ku leedahay gobolkaas ayaa ciidamada Kenya ay burburiyeen. Hanti badan ayaa halkaa ku khasaartay, waxaana weeraradaasi qaarkood oo xarumaha ciidanka Kenya ay u geysteen ka dhashay khasaaro nafeed. Agaasimaha Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliyeed Cabdi Abshir Dhoore oo shir jiraad ku qabtay xarunta Rugta Ganacsiga ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu suxufiyiinta la wadaagay war saxaafadeed ka soo baxay Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliyeed, kaas oo lagu cambaareeyey weerarada ciidamada Kenya, sidoo kalena baaq loogu diray dowladda federaalk oo ku aadan inay iminka ku baraarugto dhibaatada loo geysanayo shirkadda Hormuud.
Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed waxay halkan ay soo bandhigaysaa war-saxaafadeed aada muhiim ugu ah ganacsiga iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Wuxuuna quseeyaa dhibaatooyin waaweyn oo ciidanka Kenya ay u geysteen shirkadda ugu weyn Soomaaliya ee ah shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Waddanka Soomaaliya, sidaan la soconno, wuxuu ku jiraa xilli aad looga shaqaynayo soo kabashada dhaqaalaha, horumarinta ganacsiga iyo shaqaaleynta si amniga dalku uu u hagaago. Ganacsiga iyo ganacsatada Soomaaliyeed ayaana lafdhabar u ah kor u qaadidda dhaqaalaha, shaqaaleynta iyo sidii amnigu uu u wanaagsanaan lahaa mustaqbalka dhow. Waxaan iswarsi lahayn in dunida maanta ay dowlad kasta u taagan tahay sidii loo ilaalin lahaa loona horumarin lahaa xiriirka wada shaqeyneed ee u dhexeeya dowladda iyo shirkadaha waaweyn ee dal leeyahay ee loo yaqaano national corporates, si loo gaaro ujeedooyinka horumarka dalka markaa laga hadlayo. Haddaba waxaa bilihii lasoo dhaafay ay dhib weyn u geysteen ciidanka waddanka Kenya shirkadda weyn ee isgaarsiinta Hormuud Telecom ee sida laga wada dharagsan yahay ah lafdhabarka isgaarsiinta dalka, waxayna ciidanka Kenya burburiyeen xarumo isgaarsiineed oo shirkadda Hormuud ku lahayd 6 degmo oo ka tirsan gobolka Gedo iyo Jubbada Hoose. Waxaana halkaas ka yimid khasaare dhaqaale oo kordhaya maalin maalinta ka dambeysa, ilaa ay haddana ah $2 milyan, dad Soomaaliyeedna ay ku nafwaayeen oo halkaa ka shaqeynaya. Arrinkaas weli ma istaagin ilaa iyo hadda, annagoo weliba arrinkan la wadaagnay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, haddana weli ma soo muuqan garab istaaggii ay u baahnayd shirkaddan weyn ee xadgudubka kala duwan ciidanka waddanka aan dariska nahay ee Kenya ay u geysteen. Sidaa daraaddeed Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliyeed waxay ka codsanaysaa dowladda federaalka Soomaaliya inay arrinkan ka qaadaan tallaabada ku habboon ee ilaalinaysa xuquuqda nabadgelyada ganacsi ee shirkadda weyn ee Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan intii gacan ka geysatay dhibaatadan, mas'uuliyiin iyo shacabba. Hase yeeshee waa arrin u baahan in dowladda federaalka Soomaaliya si muuqata howsheeda ay uga gudato, si xadgudubkaas iyo gardarradaas ciidanka Kenya ay geysteen xal waara loogu helo, shacabka Soomaaliyeed ee deegaankaas ku nool iyo shirkaduba u helaan ammaan iyo nabadgelyo ay ku ganacsadaan.
Lacag lagu qiyaasa $2 milyan ayaa la sheegay inay ku baaba'day weerarada ciidamada Kenya ay ku qaadeen xarumaha shirkadda Hormuud ee gobolka Gedo oo ay ku burburiyeen. Ilaa iyo 2 qofood ayaa la xaqiijiyey oo ka mid ah shaqaalaha shirkadda Hormuud ee gobolkaasi inay ku geeriyoodeen weeraradaasi ciidanka Kenya ay qaadeen. Ilaa iyo hadda saraakiisha Kenya ma aysan ka jawaab celin weeraradaasi lagu eedeynayo inay la beegsanayaan shirkadda Hormuud. Dowladda federaalk oo baaq loo dirana waxaa laga sugayaa inay jawaab cad ka bixiso weeraradaasi oo sii socda oo ay Hormuud kala kulmayso ciidanka Kenya. Salmaan Xaaji Axmed Raage, Dalsan TV, Muqdisho.